Ha, gudaha wadanka Kenya dabcan Maxamuud Solja ayaa waxaan ka codsanayaa wargeyska The Standard lead storygiisa in uu shaashada noo saaro. Wargeyska The Standard, Shine, maanta wuxuu qorayaa "The Traitors", khiyaanaloyashi. Marka dabcan sawirka ayaa wuxuu sawirka hoos Xaruntii baarlamaanka dalka.
Xaruntii baarlamaanka dalka.
Marka maxaa traitors loogu wacaya ama loogu tilmaamaya? Wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa horta bil ka hor meelahaas ayaa ugu dambeysay baarlamaanka Kenya in uu fariisto. Marka wargeyska ayaa wuxuu leeyahay xilli maaragtay baarlamaanyaasha kale oo maaragtay deriska ah ama Afrikaanka ah, xilli maaragtay ay ka wada xaajoonayeen sidii loo meelmarin lahaa sharci oo lagu xakameeyo cudurkan coronavirus, annaka kuweena waxaa weeyaan qof walba meel uu ka baxay cid og ma laha. Hal hal qof oo baarlamaanka ka tirsan unbaa la arkaya, waa sida wargeyska hadalka uu dhigayo, oo individually dadka wax ka caawinayo maaragtay cudurkan coronavirus.
Si iskiisa isagoo
Ha, si iskiis ahaa. Laakiin wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa markii la taabto jeebkooda ama markii la taabto wax ku saabsan wixii iyaga soo galo, way isu imaadaan iyagoo maaragtay boqolaal ah Ka qaylinaya.
ka qaylinaya.
Qaylada ugu hore, qaylada ugu dhoweed waa tii Sabtidii aan soo dhaafnay oo ku saabsaneyd xisbiga Jubilee iyo maaragtay wararka sheegayo in guddiga sare oo wax laga bedelay, uu xitaa maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uu aad maaragtay cabasho ka muujiyay. Taasna waa usoo laabanayna. Marka hadda iyo dan waxay leeyihiin, wargeeska ayaa wuxuu leeyahay 416-ka xildhibaan waa markii lagu daro xitaa senatka, haddii ay qaadan lahaayeen, haddii ay lacagtooda mushaharkay qaadanayeen hadday ka dhimi lahaayeen 20%, waxaa meeshaas ka soo bixi lahaa lacag ku dhowaad 30 milyan bil waliba. Marka 30 milyan ayaa waxay ku filan tahay in lagu gado maskska hadeertan shacabka looga dhigay laazim inay xirtaan, mask dhan 1,400,000. Soo cad garta maaha?
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa wax bay dadweynaha u tari lahayd, laakiin ilaa haddeertan xildhibaanada lagama hayo maaragtay anaka intaas iyo intaas ayaan mushaharkeena ka jaraynaa si aan ugu shubno maaragtay kiishada loogu talagalay in lala tacaalo cudurkan coronavirus. Marka baarlamaanka horta maantuu fariisanaya, ha fariistee. Justin Muturi ayaa wuxuu yidhi keliya 53 xildhibaan ayaa fariisan doonta.
Waa afhayeenka aqalka baarlamaanka.
Afhayeenka aqalka baarlamaanka. Taasina waxaa sababtay social distancing. Adiga hadalkan markii shalay uu ku hadlay ayaa baraha bulshada Twitterka ooda looga qaaday oo lagu yiri ma laazimba keliya in baarlamaanka aad ku wada kulantaan? Haye, maad ku wada kulantaan maaragtay Zoom ama video conference? Haddaysan ahayn, kiwaanjo badan ayaa jira oo maaragtay Nyayo Stadium.
Aad iyo aad. Garoomo badan.
Garoomo badan ayaa jira. Marka adiga waxaad moodaa su'aalaha meesha ka soo baxaya ayaa waxayn
Xitaa KICC qaybta kore iyo qaybta hoose kala tegi karaan.
ha 53-daas go'aankay gaaraan ma mid aan laga soo noqon karin miya? Ma mid maaragtay la isku qabsan doono miya?
Aad iyo aad.
53-daas bal ka waran haddii ee hal fikrad oo siyaasadeed ay ka socdaan? Bimacnaa waxaa weeyaan wixii ma noqonayso wax labada dhinacba laga fiiriyey. Laakiin calaa kulli xaal 53 ayaa maanta wada kulmi doona oo baarlamaanka dalkani. Haddii aan kasoo tagno arinta ku saabsan the traitors, ayaa waxaa weeyaan guddiga muslimiinta oo ka hortaga cudurka coronavirus Mombasa ayaa wargeysa The Standard sida hadalka uu dhigay waxaa la go'aansaday hadda wixii ka dambeeyo mayd qof muslin ah oo u dhintay coronavirus oo la dhaqi doono ma laha. Sidoo kale waa in loo gado waxa la yidhaahdo body bag ama caag oo maaragtay maydka lagu asturi doono. Wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in hadeertan ay noqon doonto mayd allaale maydkii la aaso oo u dhinto maaragtay cudurkan coronavirus, qarashka ku bixi doono uu yahay 37,000. Waayo qarashkaas ayaa waxaa laga rabaa dadka xabaalayo lebiskii ay xiran lahaayeen oo PPE loo yaqaano, personal protective maaragtay equipment, reerka laga geeriyooday waa in uu soo gado. Marka waxaad moodaa waxoogaa maaragtay culays baa ka imaanaya 37,000.
Culays baa ka iman doona halkaas.
Marka dee koley dadkiina maaragtay intooda badan waa dad iska danyar ah, laakiin de koley waxaan aaminsanahay muslimiintu xiliyadan camal aad baa la iskugu imaadaa oo maaragtay waa la iscaawiyaa.
Waa la iscaawiyaa.
Waa hagaag. Haddii aan u gudubno wargeyska The Daily Nation ayaa Daily Nation, Maxamuud, bal noo soo saar shaashadda. "Kenya faces a tough month." Yacni waddanka Kenya ayaa wuxuu wajahayaa bisha ugu cusleed markii loo fiiriyo coronavirus. Warbixinta wargeyska ayaa wuxuu u barbardhigayaa bishii ugu horeysay dalka Spain, caseska coronavirus 150 keliya ahaayeen. Anakuna ilaa shalay waxaan maraynay 197. Marka example, wargeyska wuxuu soo qaadanaya Talyaaniga, Spain, xitaa Shiinaha, xaaladda siday ahayd bishii ugu horeysay. Laakiin bishii labaad markii la galay, siibatan dalka Spain, cudurkii faafitaankiisii iyo dadkii u dhintay ayaa cirka isku shareeray. Marka waxaa cabsi laga qabaa, wargeyska siduu hadalka u dhigayo, in bishan ay noqon doonto bishii lagu kala bixi lahaa coronavirus.
Isagoo laga tusaale qaadanayo Spain.
Ha, waa tii lagu kala bixi lahaa. Tolow miyaan ka samata baxnay oo miyuuna hareer maray, mise si fiican ayaan u haleelaynaa?